Jiraayday saaka ku qabteen gudaha degmada Ceelafweyn waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, boqorada beelaha Garxajis ayaa daaranaa dhambaal xambaarsan tacsi, raaligelin iyo garowshiyo nabadda udubdhexaad u tahay oo ay u direen mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi Sanaag, iyadoo dhambaalkani uu ku waajahnaa dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceeryaan maalmo ka hor, dhacdadaasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxayna indheergaradkani ay si wada jira u cambaareeyeen dhacdadaasi, iyagoo oo carabaabay inay diyaar yihiin wax kastoo boogadhayaya darafka dhibta ku dhacday. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tani.
Halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo qorshihiisu yahay raaligelin iyo tacsi laga raaligelinayo, aanu ka raaligelinayno haddii aanu nahay beesha Garxajis mashaqadii ka dhacday Ceeryaan ee ku timid xagga iyagana ka timid kuna dhacday walaalada dadka aan walaalaha nahay.
Xaqiiqadii waxaanu helnay inaannu gacanta annagu leenahay mashaqada meeshaa ka dhacday. Waxaan ka tacsiyeynayaa beesha Basanbuur oo aniga abtiyaday ah. Arrintaas aad iyo aad baanu idinka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan wixii dhintayna haynaga siiyo. Xaaladaasu markaa waxaanu aada ugu guubaabinaynaa, waxaanu doonaynaa sida ugu horeysa in gacan bira wax lagaga qabto oo guurtiyeed oo salaadiineed, oo arrintaa layska dhaahiyo, layskana shafshafayo, si fiicanna reerka calooshooda loo xaadho in arrintu qalad ku dhacday. Sidaasaanu shirka loo qabtay, sidaasaana uu macnihiisu yahay. Ilaahay idina wixii naga dhintay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo, caloosheenniina sidii aynu awalba ahaan jiraynu u soo celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay arrinta murugada leh. Waxaanu jecelnahay inta laysu imanaya sidaa marka hore nabadgelyada u qabateena u haysaan. Aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay, salaadiintuna uga xun yihiin, dhammaan shacabweynaha Garxajisna uga xun yahay. Waanu tacsiyeynaa.
Waxaa noo caddaatay aanu sheegay, annagu qarin mayno gacantii inaanu leenahay, annagu weerarkii inaanu yeelannay arrintaas halkaa ka dhacday. Reerku hadday tahay Habar Yoonis bari ama Garxajis bariba ama Muuse Ismaaciil ka sii deg, reer Xaamud ka sii deg, jifidii wax dishay ee Maxamuud Xaamud baan xitaa waxba ka ogeyn. Maxamuud Xaamud waa afar oday. Halkaa cidda isku dishay waa intii wada taallay ee isdhashay. Waynu ognahay, taasuna waa caddahay. Maxamuud Xaamud baa xitaa u dhammayn. Afkii reerka ku hadlaya, marka hore xabad joojin, mar labaadka nabad buuxda, nabad baanu haynaa, mar saddexaadka waxaanu tolkaya u fidinaynaa gogol wada hadal. Wax labada reerood ka dhexeeyana maaha, wax qaradar ku dhacay weeye, wax Basabuur iyo Muuse Ismaaciil ka dhexeeyana maaha, wax khuseeyana maaha, waxay ka tashadeenna maaha, qadar rabbay ku dhacday. Tacsi mugle baanu bixinaynaa.
Haddaanu xorayaashii nahay, annagu waajibkii ugu horreeyaan aragna waa ka soo baxnay. Waxalaaliyo wixii dambe ee aanu aragna ee reerkaygu ku khaldanyeyna sidaasaan aanu qarinayn. Mid kalena waan sheegayaa, waxaa kaloonu arrintaa u qabannay oo aanu iyaduna u doonaynaa reerkaa wax ku dhaceen inuu dee garowshiye helo oo in laga qaldan yahay uu helo. Oo Soomaalidu waxay tiraa garowshiye waa geelsiin. Gobol halkaa imika ka dhacday waa dhib cusub. Waxaan doonaynaa inaynu noqonno qofka khaldan inaynu dhinac ka wada noqonno, oo annaga beeshaa kale aanu walaalaanayna iyaduna ay sunnaha wanaagsan qaadato. Reerkaa wax ka dhinteenna waxaan leeyahay, walaalayaal, si alle si aa ku bogsanaysaan, nooca la noocaa ku bogsanaysaan baanu diyaarunahay.
Ta kale, wax alla wixii aa ku raalli iyo qalbigiinnu ku soo jeesanaya ee nabadgelyada kaga qayb qaadanaysaan diyaar baanu u nahay. Somaliland dhammaanteedna waxaanu ku wargelinaynaa hawshii nabad raadinta ee ka socotay Ceel Afweyn inay si fiican oo wanaagsan noogu socoto.
Waxa weeye qirasho in gacantii xaggan ka dhacday, waxa weeye raaligelin, waxa weeye ballanqaad ah waxalla wixii walaalahayn ku bogsanayaan in la sameeyo oo dhinacan aanu xidhaha ka nahay uu sameeyo, annaguna aanu ballan qaadaynaa inaanu ka fulino. Aad iyo aad iyo aad iyo waxaan ugu hambalyeynayaa isxakamaynta ay isxakameeyeen iyo sidii qiimaha lahayd ee shirkii jaraa-idaanu xalay daawanaynay loo qabtay, gaar ahaan ninkii odayga ahaa ay ka dhinteen labada wiil. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa una tacsiinaya. Ilahay waxaan ka baryaya dadka aynu samariya imaan inaga siiyo.
Cawil khayr qabana inaga siiyo, Cawil khayr qaba insha Allahu. Hadalkiisii baaba ka garanaya in Ilaahay laga helaye. Waxaan ballan qaadaynaa arrintaa bogsiinteeda inaanu u dhabar adeegno, isu taagno, dhammayno, halkana aanaan ka tegin ilaa hawshaasi gabagabowdo.
Hadalka leeyahay waxaa weeye kusoo ururinayaa, Ilaahay dhacdadaa wixii dhibahee ka timi samiriye baan guud ahaan Allah inaga siiyo, gaar ahaan qoyskii ay kusii dhacday Ilaahay samiriye baan ha ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaana jirta oo arrintu ay tahay waxa weeye, wixii dhintay waa dhinteen, waxa dambe in loo taliyo oo wanaagga lagu dhaqo oo cidda waxgeysataana ay garowshiyo iyo wanaag keento, cidda loo geystana ay sabirto ayaa had iyo jeer arrimuhu ku dhaqmaan. Marka arrimahan xitaa taguuda soo noqnoqonayana intaasuunbaa laga leeyahay. Waxaan leeyahay arrinkaa isaga ah kolley waxaan loogu warramay oo warkaanu ku helnay in arrimo ka horreeyena jireen. Waxaanu leeyahay waxa weeye kuwaa ka horreeyey iyo intan dambaba arrinka halkaa ku jira insha Allahu tacaala waxaanu ku tala jirnaa oo qorshuhayagu yahay inaanu dhammayno oo kuwii horiyo mid dambaba halkaa labada reer dhexdooda inta ku jirta gacanta la mariyo, si gaarana loo eego oo mudnaanta leh oo wanaajinta leh. Intaasaan halkaa ka leeyahay. Guud ahaana dadka waxaan ugu baaqayaa gobolkan degan ama dhulkan degan in laga waantoobo gacanta iyo dilka, in laga waantoobo shay wadahadal jooga oo wadahadal lagu dhammayn karo inuu gacan iyo dil noqdaa waa khasaaro weyn.
Waa Nurudiin Shimbir, wararka Ariel TV.